Man khaada khimaarahu min bacdi almutatafiliin calaa mawaa'id alculamaa, sida u simbireeraxatay oo u gafeen kuwa tiimbada ee dhex galay ee dhex muquurtay iyagu oon ahal u ahayn, sida kuwaas inaanay ugu lumeen. 7, ashharu lmusanafaati fiihi, kutubaha laga alifay kuwa ugu caansan. Alif, ikhtilaafu alculamaai lilimam, ikhtilaafu alxadiid lilimaam Shaafici, wa huwa awalu man takalama wasanafa fiihi. Qof fannigan kada ka hadlay oo alifan isaga ugu horreeyay, kitaabkaasuna kitaabkii ugu horreeyay laga alifay weeyaan. B, ta'wiilu mukhtalif alxadiid libni Qutayba Cabdullahi bni Muslim, kitaabka la yidhaha Ta'wiil Mukhtalif alxadiid ee uu leeyahay Ibnu Qutayba uu leeyahay. Jim, Mushkil alaathaar liltaxaawi Abi Jacfar Axmed ibni Salama. Saddexda kitaab baa ugu caansan. Naasikhu alxadiidi wa mansuuquhu. 1, tacriifu naskh. Naskh maxaa la yidhaha luqatan wa sharcan? Alif, luqatan lahu macnayaan, laba macno xagga luqada kuleeyahay naskigu. Alizaala, zuulin wax la tirtiro naski waa la yidhaahaa. Wa minhu nasakhat ishamsu dhilla, kaas waxaa ka mid a hadalka ay yidhaahaan qoraxdii baa harka nasakday, ay azaalathu. Macnaha labaadna waxaa weeye annaqlu, guurin wax la guuriyo, meel laga raro meel kale loo guuriyo, naski waa lagu magacaaba. Wa minhu kana waxaa ka mid ah nasaktu lkitaab, kitaabkii aan qoray markaad leedahan guuriyey. Idaa naqalta maa fiihi, waxa ku jira markaad warqad ka naqliso warqad kale u naqliso, fakaana annaasikha qad azaala almansuukha aw naqalahu ilaa xukmin aakhar. Marka kan naasikha wax naskanayaayu waxaad moodaa inuu zuuliyey wax kan mansuukha buu zuuliyey ama waabu raray oo xukun kale u raray, marka halkaasu munaasabo uga leeyahay. Ba, istilaaxan rafcu shaarici xukman minhu mutaqadiman bixukmin minhu mutaakhir, waa shaarica oo rafciya oo qaada xukunkiisa oo horeeyey xukunkiisa oo dambe ku rafciya, kaasaa la yidhaahaa. Ba, اثنين, ahamiyatuhu, fannigan kada ahamiyada uu leeyahay, wa sucuubatuhu iyo adeegiisa, wa ashharu lmubariziina fiihi, ragga ku horamaray kuwa ugu caansan. Macrifatu naasikhi alxadiidi min mansuukhihi, barashada xadiidka naasikh iyo mansuukha lakala bartooyo, fanun muhimun sacb, waa fanni muhim ahoo adag weeyaan. Faqad qaala Zuhriy, wuxuu yidhi: acya alfuqahaaa wa acjazahum an yacrifuu naasikha alxadiidi min mansuukhihi. Waxaa cajis geliyey oo daaliyey fuqahada inay aqoonsadaan xadiidka naasikha mansuukha kala aqoonsadaan. Wa ashharu lmubariziina fiihi huwa alimaam Shaaficiy radia allahu canhu, faqad kaanat lahu fiihi alyadu tuula, gacan dheer buu ku lahaa, wasaabiqatu aluula, horeyn hore ayuu ku lahaa. Qaala alimaamu Axmed ibni Waara ayuu wuxuu ku yidhi, waqad qadima min Misr, isagoo Misr ka yimid buu ku yidhi: katabta kutuba Shaaficiy, ma qoratay kutubihii Shaafici? Qaala: laa, maya buu yidhi. Qaala: faradta, waad gabadfashay. Maa calimna almujmala min almufasar, ma anaan ka aqoonin midka mujmalka ah, xadiidka mujmalkaa ka duuduuban ee macnihiisa aan garanayni wayo, min almufasar ka bayinka ma anaan ka aqoonin, walaa nasikh alxadiidi min mansuukhihi ma anaan ka aqoonin, xataa jaalasna Shaafici, ilaa Shaafici aan la fadhiisanay, marka isagaa noo furay. 3, bima yucrafu annaasikhu min almansuukh, maxaa lagaga garanaya xadiidka naasikha mansuukha lagu kala garanaya? Yucrafu naasikhu alxadiidi min mansuukhihi, waxaa laga garanaya biaxadi hadihi lumuur, arrimahan soo socota midood. Alif, tasriixu rasuuli llahi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka alla oo cadeeya, ka xadiidi Burayda ibn Xusayb alaslami radi allahu canhu fi saxiixi Muslim: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Xadiidkaas waan horteer waan ka reebi jiray, haddase ziyaartaba marka nahyigii in la nasakhay buu cadeeyey. B, qowlu saxaabiyin, in saxaabi ahoo sheega arrintaa, ka qowli Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma: kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam, labadii arrimood ee rasuulka alla sal ly slam ka dhacday waxa kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa tarka alwuduu mima masat innaar, ka tagid laga tago wixii naari ay taabatay. Bimacrifati taariikh, taariikhda oo la garto, inay labada xadiisna jamcigoodana uu suuroobi waayo, taariikhdoodiina la garto inay kala dambeeyeen la ogaado. Ka xadiidi Shadaad ibni Aws radia allahu canhu: afara alxaajimu walmaxjuum. Xadiidkaasuu nabiga alay slam ka wariy uu yidhi ka wax toobay iyo kala toobayba waa fureen uu yidhi. Xadiidkana waxaa wariyey Abu Daawuud ayaa wariyey. Nusikha bixadiidi Ibni Cabaasin radi allahu canhuma, waxaa lagu nasakhay xadiidka Ibn Cabaas radi allahu canhuma ee ahaa ana rasuula allahi sala alla alay slam ixtajama wahuwa saa'imun muxrim.
Rasuulka alla sala allahu aleyh waali wasalam wuu istoobay isagoo sooman oo muxrimna abuu istoobay. Xadiiskana Muslim baa wariyey oo saxiix. Faqad jaa fi bacdi turuqi xadiidi Shadaad ibni Aws, xadiidkiisa duruqdeeda qaarkood waxaa ku yimi ana dalika kana fi zamani lfatx, caam lfatx inuu ahaa. Wa kana ibn Cabaasin radi allahu canhuma, wa ana ibna Cabaasin radi allahu canhuma saxibahu fi xajat lwada, xajat lwadaa buu la jiray nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Mar kale lama aanu jirin xajat lwadaacna way ka dambeysay caam alfatx, sanadkii sideedaad iyo sanadkii tobnaad bay kala ahaayeen. Dal bidalaalati alijmac, ijmaca tusintiisana waa lagu gartaa, ka xadiidi man shariba alkhamra fajliduuhu fain caada fi araabicati faqtuluuhu. Xadiidkaas weeyaan qofkii khamre caba garaaca, hadduu haddana caba garaaca ilaa goor dambe uu ku yidhi mar afraadka hadduu caba dila. Xadiidkaas wey. Xadiidkana waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wariyey. Qaala Nawawiy: dalla alijmaacu calaa naskhihi, ijmaca wuxuu tusiyey xadiidkan inuu mansuuq yahay buu tusiyey ayuu. Walijmaacu laa yansakh, ijmacu isaga wax ma nasakho, walaa yunsakh, isna lama nasakho, walaakin yadullu calaa naasikh, naasikh qarsoon oo meesha ku jira ayuuse tusinaya, oo cumdadii ay mujmiciintaasu muxuu ahaaye qabsadeen ah ayuu tusinaya. Sidaasoo alimaam Nawawi radiallahu canhu xadiidkan inuu mansuuq yahay ayuu sidaa isagu u sheegay, laakiin Sheekh Axmed Shaakir waa khilaafsan yahay. Isagu wuxuu ku cadaysanaya xadiidka inuu muxkam yahay, aan la nasakhin, oo arrintaana risaale ayuu ka qoray. Arbaca, ashharu lmusanafaati fiihi, xadiidka naasikh ee mansuukha kutubaha laga qoray ka ugu caansan. Alif, alictibaaru fi naasikh walmansuukhi min alaathaar liabi Bakr Maxamed ibni Muusa Alxaazimi, Abubakr Alxaazimi kitabka uu leeyahay la yidhaaho Alictibaar. Ba, annaasikh walmansuukhu lilimaam Axmed. Jim, tajriid alaxaadiis almansuukha libni Ljawzi, Cabdiraxmaan ibn Cali Abilfaraj ibn Jawzi Albaqdaadi. Axaadiistaas marka saddexdaa kitaab baa ugu caansan. Alfasl athalith, alkhabar almarduud, khabarka aan la aqbalaynin. Isaguna wuxuu ka kooban yahay saddex mabxas buu ka kooban yahay. Almabxath alawal aldaciif, xadiidka daciifa. Almabxath athani almarduudu bisababi saqtin min alisnaad, kan loo radiyey daciifku isna ka mid yahay, kan loo radiyey xadiidka sanadkiisa oo wax ka dhacay. Almabxath athalith almarduudu bisababi tacni fi raawi, kan loo radiyey ee lagu diiday ee lagu daciifiyey tacni la taaniye ruwaadiisa midood. Sanadka xadiidka, xadiidku wuxuu ku daciifo sanadka iyo matniga labadaba waa noqotaa. Marka xagga sanadku waa laba mid uunoo in sanadka suquud uu ku jiro, itisaalkii uu waayey, iyo in xadiidka sanadka uu tacni ku jiro oo sifaadkii ayna u kaamil noqonin, labadaas mid bay noqonaysa. Marka xagga matniga marka iyaga maanu ka hadlay. Alkhabaru almarduudu wa asbaabu raddihi. Waaxid, tacriifuhu, khabarka marduudka ah tacriifintiisa. Huwa aladii lam yatarajax sidqu lmukhbiri bihi, waa ka ayna rajaxnaanin qofkan kada ku warramay inuu ku run sheegayo, ee ama ay sinaadeen ama ay rajaxnaatay inuu been sheegayo uu ku gafay ama uba u tacmiday. Wadalika bifaqdi shartin aw akthara min shuruuطi alqabuul alatii marat bina fi baxthi saxiix. Kaasna wuxuu ku sugnaanayaa in hal shardi ama ka badan la waayo shuruudii shanta ahayd ee qabuulka uu lahaa ee aan ku soo marray markaan saxiixa ka hadlaynay. Ithnain, aqsaamuhu wa asbaabu raddihi, inta uu qaybsama xadiidkan marduudka iyo sababaha loo radiyo. Laqad qasama alculamaau alkhabara almarduuda ilaa aqsaamin kasiira, qaybo fara badan oo dhowr iyo 40 gaaraya ama kaba badan ayay u qaybiyeen culamaau alxadiid xadiidka marduudka ah. Wa atlaquu calaa kathiirin min tilka alaqsaam, qaybo fara badan oo qaybaha ka midana waxay u bixiyeen asmaa'an khaasatan biha, magacyaal u gaar ah. Wa minha maa lam yutliquu calayha asman khaasan biha, waxaa ka mid ah qaar ayna magac gaar u bixinin, bal samawha bismin caam, magac caam oona isaga bixiyaan, huwa daciif ah. Ama asbaabu raddi alxadiid fakathiira, sababaha xadiidka loo radiya way fara badan yihiin, laakinaha tarjicu biljumlati ilaa axadi sababayn, laba sababood unbay u noqonaysa isuduuduubka ra'iisiyeyn. Huma, labadaasuna waxaa weeyaan: alif, saqtun min alisnaad; ba, taanun fi raawi. Labadaas u noqonaysa in xadiidka itisaalkii laga waayey oo raggiisa qaar ka maqan yahay, iyo in taani ku jiro ruwaadiisa qaarkood la dhaawacay. Kolka kaasna waa xagga sanadka un kii ah. Marka haddii shuduudkii iyo muxuu ahaaye iyo ciladii iyo kuwayaalkaas sanad matni u noqonayo maanu ku sheegay.
Wa taxta kulli min haadayni sababayni anwaacun mutacadida. Sababahaas oo dhan, labadaas sababood mid walbaba anwaac fara badan baa soo gelaya. Sanatakalamu canha, aan kaga hadli doono, biabxaasin mustaqila, baxsiyaal gaar ah, mufasala oo la faahfaahiye in sha Allahu tacaala. Mubtadi'an, anigoo ku bilaabaya, bibaxthi adaciif aladi yuctabaru huwa alism alcaama linawci lmarduud. Daciif baan ka hadlaya, daciifkaasna waa magac caam ah, marka marduudkaas oo dhan ka wada dhexeeya. Marka sabab dacfiga un bay isku khilaafayaan, magacyaal gaara kula baxayaan. Almabxath alawal adaciif, xadiiska daciifka weeyaan. Tacriifuhu: alif, lugatan did lqawi. Daciif waxaa la yidhaha xagga luqada marka laga fiiriyo waxaan tabar badnayn, tabar yar baa la yidhaaha. Waadacfu xisiyu wa macnawiy. Tabaryariduna ama waxay noqonaysaa mid wax la taaban karo ama la arki karo, ama wax macnawi ahoo qalbiga iyo laga dareemaya bay noqotaa. Waalmuraadu bihi huna dacf almacnawi. Daciifnimada hadda la sheegayaana waa dacfi xagga macnawi, macnaha weeyaan. Ithnain, istilaaxan, tacriifkiisa istilaaxan huwa maa lam yajmac sifata alxasan, xasan sifadiisii kaan kulmisanin ee ka hooseeyay. Kol sifat alxasan aana kulmisanin, sifatu daciifna dee sifatu saxiixna waa min baab alula, ma aanu kulmisanin, kuma jirto weeyaan. Bifaqdi shartin min shuruutihi, shuruudiisa shardi kamida waaye sababtiisa yuuna ku kulmisanin. Qaala Albayquniyu fii manduumatihi ayuu wuxuu ku yidhi: wa kulu ma can rutbati alxusni qasur fahuwa daciifu wahuwa aqsaaman kasur. Kullu maa, xadiid kasta oo qasura ka gaabtay, can rutbati alxusni, xasannimada darajadeedii ka gaabtay oo hoos uga dhacay oo aan gaadhin, fahuwa daciifu, xadiiska daciifa weeyaan. Wa huwa isaguna kasura, waa farabatay, waa farabadan yahay, aqsaaman, xagga qaybaha. Aqsaamun baa halkan ku taala, laakiin sida macruufka ee nusaka Bayquniya, midda mashruuxada iyo midda kaleba ay dhigtahay waa aqsaaman, waana tamyiiz. Ithnain, tafaawutuhu, darajooyinkiisa kala xoog badnidooda. Wayatafaawatu dacfuhu, xadiiska daciifnimadiisu way kala tagsan tahay oo bixasabi shiddati dacfi ruwaatihi, ruwaadiisa daciifnimadooda daraanteeda iyo wa khifati iyo fudaydkeeda ay ku kala tagsan tahay, kamaa yatafaawatu saxiix, sida saxiixba u kala tagsanaa. Fa minhu, xadiidka daciifka waxaa ka mid adaciif, midka daciif ah, wa minhu daciifu jiddan, ku aad daciif ah baa ka mid ah, wa minhu lwaahi, mid waahi la yidhah baa ka mid ah, wa minhu lmunkar. Wa sharu anwaacihi, anwaacdiisa ka ugu xunina almawduuc, xadiidka mawduuca weeye, waana imaan doona oo ka beenbeenta ah rasuulka alayh isalaatu wasalaam loo nisbeeyey ee Albayquni yidhi: walkadib almukhtalaqu almawduucu cala annabi fadalik, walkadib almukhtalaqu almasnuucu cala annabi fadalika almawduuc. Halaatha, awha alasaniid, sanadyaalka ka ugu daciifsan. Wa bina'an calaa maa taqadama fi saxiix, annagoo ku dhisayna wixii saxiixa noogu soo horumaray oo ahaa min dikri asaxi alasaniid, asaxi alasaniid sheegitaankeeda, ee sida saxiixuna ay ahayd inaan caamnimo loogu xukumin, laakiin khaasnimo binisbati libeled aw litaa'ifa mucayana aw lishaksin mucayan, taas ay ahayd, sidoo kale way kankaduna. Faqad dakara alculamaau, culamadu waxay ku sheegeen fii dacfi adaciif maa yusamaa, wax lagu magacaabo, biawhaa alasaniid, sanadyaalka ka ugu daciifsan. Waqad dakara alxaakim annaysaburiy Abu Cabdillahi Maxamed ibn Cabdillah radi allahu canhu wuxuu sheegay jumlatan kahiirata min awha alasaniid, jumlo fara badan oo axaadiis aada u daciifada ah ayuu sheegay. Binisbati ilaa bacdi asaxaaba, saxaabada qaarkood marka loo nisbeeyo, yani hebel asaaniidda wax laga wariyey kaasoo ugu daciifsan ee mutlaqan maaha, aw bacd aljihaad, ama jahooyinka marka loo nisbeeyo qaarkood, aw albuldaan, ama beledyaalka. Wa adkuru bacd alamhilati min kitaabi alxaakimi wagayrih, amhilada qaarkood baan sheegaya kitaabka Xaakim ee la yidhaaho Macrifatu Culum alxadiis anaa ka soo qaadanaya, ama kutubaha kale ka soo qaadanaya. Alif, awha alasaniidi binisbati liabi Bakrin asidiiq radi allahu canhu, axaadiisa Abubakr Sidiiq radi allahu canhu laga wariyey, asaaniidda wax laga wariyey ka ugu daciifsanu waxa weye Sadaqata bnu Muusa Adaqiiqi can Farqad ibni Yacquub Asabakhi can Mura Aayib, Murata bni Camr Aayib, can Abi Bakr radi allahu canhu. Mura khalaali weeyaan, dacar marka, laakiin Aayib baa la yidhaahayo, markaas yani nin wanaagsan buu ahaa, yani magaciisaas inuu u qalba loo malaynaya. Yani xadiidkan kada marka sanadkii waxa sanadkii kaa waxay lagu wariyay ayaa ugu daciifsan. Ba awhaa asaniid ashaamiyiin, kaasu binisbati libacdi saxaaba bu ahaa.
Ahlu Shaam xadiidka laga wariyey ka ugu daciifsanna waxaa weeyaan Maxamed ibnu Qays, Maxamed ibni Saciid ibnu Qays almasluub ee ninkii zindiiqnimada loo dilay ah, can Cubaydillaahi ibni Zuxar ibni Zaxar can Caliy bni Zayd ibni Judcaan yani can Ilqaasim can Abi Umama Albahili radi Allahu canhu. Sanadkaas ugu daciifsan ahlu Shaam sanad wax laga wariyey. Wawa asaaniid Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma, Ibn Cabaas sanadyaalkiisa wax laga wariyana ka ugu daciifsan waxaa weeyaan Assudiyu Sagiir Moxamed ibni Marwan can Ilkalbiy Moxamed ibni Saa'ib can Abi Saalix Asamaan can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma. Qaala Alxaafid Ibn Xajar: hadihi silsilat lkadib la silsilat dahab. Silsilat dahab nafkaan soo marray bay ahayde. Malikun can Naaficin can Ibni Cumar radi Allahu canhuma uu ku magacaabi jiray Alimaam Albukhaari silsilat dahab. Wacagsiga tanuna. Arbaca, mithaaluhu ma akhrajahu Atirmidiy min tariiqi Xakiimin Alasram can Abi Tamiimata Alhujaymi can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can الnabiy sala Allahu alayh waalih wasalam. Xadiidka sanadka uu Tirmidi ku wariyey yaa xadiidka daciifka ah ka mid ah. Qaala, wuxuuna yidhi: man ataa xaa'idan aw imra'atan fii duburiha aw kaahinan faqad kafara bima unzila cala Muxamadin sala Allahu alayh waali wasalam. Qofka haweeney dhiigla u taga u galmooda, ama haweeney dabada uga taga, ama nin kaahina curaafa u taga oo wax weydiiya, uu ka gaaloobay wixii Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu alay slam, yani Qur'aankii waxyiga ahaa. Xadiidkaas weeyaan. Uma qaala Tirmidiyu bacda ikhraaji, xadiidkan markuu wariyey buu wuxuu yidhi: laa nacrifu hada alxadiida ila min xadiidi Xakiimin Alasram can Abi Tamiimata Alhujaymiy can Abi Hurayrata radi Allahu canhu. Dariiqaa mooyaane dariiq kale xadiidkan inuu ku yimid ku garan mayno, yani waa qariib mutlaqa weeyaan. Uma qaala, markaasu wuxuu yihi: wadacifa Muxamedun, Muxamed waa la daciifiyey. Wadacafa Muxamedun, Maxamed ibn Saciid Bukhari buu ka wadaayo, wuu daciifiyey hada alxadiid min qibali isnaadihi, xagga isnaadkiisu ka daciifiyey. Markuu xadiidka saa wariyey saa u sheegay inuu daciif yahayo, Alimaam Bukhari radi Allahu anhu u daciifiyey. Qultu annahu waxaan ihi musanifkan haddii uu yahay sababka oo uu ku daciifnimay buu caddaynayaaye, lianna fii isnaadihi Xakiiman Alasram ayaa ku jira, faqad dacafahu alculamaa, culamaduna waa daciifiyeen. Faqad qaala canhu Alxaafid Ibn Xajar fi Taqriib Tahdiib, wuxuu ku yidhi: fiihi liinun, yani dacfun, marka dacfi baa ku jira. Marka dacfigaasu fiihi liinun marka la yidhaaho waa muxuu ahaaye asaaniid. Khamsa, xukmu riwaayatihi, xadiidka daciifka warinta la wariya xukunkeedu muxuu yahay? Ma banaanta mise waa xaraam? Yajuuzu cinda ahli alxadiid wagayrihim, waa ku bannaan tahay riwaayat alaxaadiis adaciifa, axaadiista daciifada warintoodu waa ku bannaan tahay, watasaahul iyo iska fudaydsi aan laisku adkaynin fi asaaniidiha min gayri bayaani dacfiha, daciifnimadoodana inaan la cadaynin waa iska bannaan tahay, bikhilaafi alaxaadiis almawduuca, xadiiska mawduucada siyadu kuma jirto. Fainahu laa yajuuzu, ma banaana, riwaayatuha, warinteedu ma banaana, ilaa maca bayaani dacfiha, dacfigeeda la cadeeyey la jirkeeda mooyaane, bishartayn, laba shardi bayna ku bannaan tahay. Alif, anlaa tatacalaqa bilcaqaa'id, wayna caqaa'id ku saabsanayn ka sifaat illahi tacaala. B, anlaa takuna fii bayaani alaxkaami asharciya, axkaamta sharciyada ee xalaasha iyo xaraamtana waa inaan ku saabsanayn, mima yatacalaqu bilxalaali walxaraam, waxa ku saabsan xalaasha iyo xaraamta ah. Bimacnaa macnuhu yani wuxuu u jeedaa yajuuzu riwaayatuha, werinteedu way bannaan tahay, fii mithli almawaacidi waltargiibi waltarhiibi walqasas wama ashbaha dalika, waxyaalahaasi wax la mid ah, wacdiga dadka la wacdinayo, wax la jeclaysiinayo, wax lagu gubaabinayo ama wax laga reebayo, iyo qisooyinka iyo muxuu ahaye sheekooyinka iyo fadaaisha iyo manaaqibta iyo waxyaalahaas ay ku banaan yahay haddii ku saabsan yahay weeyaan. Wa miman ruwiya canhu atasaahulu fii riwaayatiha, dadka laga wariyey inay tasaahuli jireen axaadiista noocaasa warinteeda, Sufyaan Athawriy wa Cabdiraxmaan ibni Mahdiy wa Axmed ibni Xambal radia Allahu canhum. Raggaas aimaduhu way tasaahuli jireen, laakiin xaraamtii xalaasha markay ka hadlayaan way tartiiqin jireen. Wayanbagii atanabuh, waxaa habboon in lagu baraarugo, ilaa annaka adigu idaa rawaytaha, markaad axaadiistaa wariso, min gayri isnaad, isnaad la'aan aad ku wariso, falaa taqul fiiha qaala rasuulu llahi sala lla alay slam kada hadhihi. Haddaad sanadkii sheegto cuhdadii waa ka baxday, laakiin haddii aadan sanadkii sheegin ha jazminin oo nisbada nabiga alayh salatu loo nisbeeyo ha jazminin.
Wainamaa taqulu, waxaad dhahaysaa: ruwiya can rasuuli llahi sal ly slm kada, rasuulka alle saasa laga wariyey, aw balaganaa canhu kada, mise waxaasa naga soo gaaray, wamaa ashbaha dalika, waxay sidaa lamida ayaa dhahaysaayo sidaasa tamriid baad ku warinaysaa, lianlaa tajzima, yaadan jazminin, binisbati dalika alxadiidi lirasuuli sala allau alayh wasalam wa anta tacrifu dacfahu, adigoo garanaya dacfigiisa garanaya yaadan jazminin inaad u nisbaysa xadiiska nabiga sal ly slam. Sita, xukmu alcamali bihi, camalfalka lagu camalfalo xadiiska daciifka. Ikhtalafa alculamaau fi alcamali bilxadiis adaciif, xadiiska daciifka camalfal lagu camalfalo culamadu waa isku khilaaftay. Waladii caleyhi jumhuur alculamaa, culamada badankooda kay ku sugan yihiin waxaa weeyaan annahu yustaxabu alcamalu bihi, inuu sunno yahay camalfalka lagu camalfalo fi fadaa'il alacmaal, acmaasha fadaaishooda loogu camalfalo, laakin bishuruuطin halaasa, saddex shardi buuse ku banaan yahay. Awdaxaha alxaafid ibn Xajar, alxaafid ibn Xajar uu cadeeyey. Wahiya afarta saddexdaasuna waxay yihiin: alif, anlaa yakuna, an yakuuna adacfu gayra shadiid, dacfigaas mid daran inaanu ahayn. Ba, an yandarija alxadiidu taxta aslin macmuulin bihi, asal caam ahoo macruuf ah inuu fardi kamida uu yahay soo hosgelayo ee xugun bilow aanu isagu ka hadlaynin. Jim, anlaa yactaqida cinda alcamali bihi hubuutahu, inaanu qofku marka uu ku camal falayo inuu sugan yahay aanu ictiqaadsanayn, bal yactaqid alixtiyaat, ixtiyaat waa intaasa sugnaado un uu isaga camal falaya, laakiin inuu sugan yahay aanu jazmsanin. Sabca, ashhar almusanafaat alati hiya madinat daciif, kutubaha la alifay ee aanada u ah ee axaadiista daciifada ay ku badan tahay. Alif, alkutub alati sunifat fi bayaani aducafaa, axaadiista ee kutubaha loo alifay ragga ruwaada ee ducafada ah ka hadalkooda, ka kitaabi aducafaa libni Xibaan wa kitaabi miisaan alictidaal lidahabi, labadaas kitaab iyo waxay lamida weeyaan, iyo kitaab alkamil fi ducafaa libni Cadiy. Fainahum yadkuruuna, way sheegaan ragga kutubaha ducafada alifaayo, amhilata alaxaadiisi alatii saarat daciifatan bisababi riwaayati ulaa'ika aducafaa'i laha. Kolkay ragga ka hadlaayaan yay sheegayaan axaadiista daciifada ahee kuwan ay wariyeen ee sababtooda ku daciiftay. Ba, alkutub alatii sunifat fi anwaaci min adaciifi khaasa, axaadiista kutubaha loo alifay in lagaga hadlo axaadiista daciifada anwaac kamida, mithla kutub almaraasiil waalcilal walmudraj wagayriha, ka kitaab almaraasiili liabi Daawuud, kitaabka almaraasiil liabi Daawuud axaadiista mursalada uu kaga hadlay, wa kitaab alcilali liDaaraqutni wabni Abi Xaatim walimaam Axmed wtirmidi wagayrihim. Almabxath athani almarduudu bisababi saqtin min alisnaad, xadiidka loo radiyey sababta loo radiyey loo qaadan waayena uu yahay ee suquud galay sanadka xaggiisa ka galay. Waaxid, almuraadu bisaqti min alisnaad, waxaa looga jeedo suqtiga isnaadka waxaa looga jeedaa inqitaacu silsilati alisnaad bisuquuti raawin aw akthar camdan min bacdi aruwaah aw min gayri camd. Kaasa laga wada inuu silsilada isku taxane isku xidhanee ruwaadda kala wariyey ah inuu qof ama wax ka badan ka dhaco, ama kos loo gooyo ama muxuu ahaayey kos la'aan loo gooyo, min awali sanad uu ka dhaco aw min aakhirihi aw min asnaa'ihi, ama xagga hore ama xagga dambe ama dhexda, suquutan daahiran aw khafiya. Dhicitaanka suu u dhacayna mid daahir ahoo cad buu noqdaa oo kolkaa munqatic iyo la yidhaaho, ama mid khafiya buu noqdaayo ka lagu magacaabo mursal khafi iyo wixii lamid ah. Ithnain, anwaacu saqt, suquudka anwaacdiisa. Yatanawacu saqtu min alisnaadi bisababi duhuurihi wa khafaa'ihi ilaa nawcayn. Xagga suquudka duhuurkiisa iyo khafiisa marka laga fiiriyo laba nooc buu qaybsamaa. Humaa: alif, saqtun daahir, suquud oo daahir ah oo qofka arkaaba uu garanayo. Wa hada annawcu min asaqt, noocan kada oo suquudka ka mid ah, yashtariku fi macrifatihi alaimatu wagayruhum min almushtagiliina biculuumi alxadiis, garashadiisu way ka dhaxaysaa ragga culamada ee mutakhasisiinta iyo ragga kale ee cilmi alxadiis aqoonta u leh oo dhan ba way ka dhaxaysaa. Wa yucrafu hada saqt, waxaa lagu gartaa saqdigan kada min cadami talaaqi bayna araawi wa shaykhihi, qofkan wax wariyey iyo kan sheekhiisa uu ka warinayo inayna kulmin ayaa lagu garanaya. Ima liannahu lam yudrik casrahu, zamankiisiiba maba aanu soo gaarin, aw adraka casrahu, mise casrigiisii waa soo gaaray, laakinahu lam yajtamic bihi, lama aanu kulmin, aw laysat lahu minhu ijaazatun walaa wijaada, walaysat lahu walaysat Lahu minhu ijaazatu walaa wijaada, kama aanu lama aanu kulmin ijaaze iyo wijaada midnana kumale. Ijaazada iyo wijaadaduna mid waliba waa imaan doonaa insha Allah. Oo ijaazadana waxaa leeyahay inuu u idno marwiyaadkiisa inuu weriyo oo idno, wijaadadana waxaa weeyaan axaadiis fartiisii ku qoran oo garanayo inuu helo oo akriso. Lidalika yaxtaaju albaaxis, saa daraaddeed bu qofka baaxiska wuxuu u baahanaya fi lasaniidi baxsiyaya ilaa macrifati taariikhi ruwaah, ragga ruwaadda wax wariya taariikhdoodii, waqtiga dhasheen iyo waqtiga geeriyoodeen iyo buldaantoodii iyo intay mashaayikh lahaayeen iyo intay beledahay galeen iyo waxyaalahaas. Liannahu yatadaman, kanaa wuxuu kulansadaa uu ku jira bayaana mawaali taariikha, yani bayaana mawaaliidihim, waqtiyaalkay dhasheen iyo meelaha ku dhasheen, wa wafayaatihim iyo dhimaanshahoodii, wa awqaata talabihim, waqtiyaalkay cilmiga talabkiisa bilaabeen, wa irtixaalahum iyo safaradoodii, wagayri dalik. Waqad istalaxa culamaau xadiis calaa tasmiyati suquuط الظaahir biarbacati asmaa. Suquudka daahirka afar magac ayay ku magacaabaan, kuwaasoo marka ku kala saabsan meeluhu suquudka kaga jiray iyo inta qofka ka dhacday iyo waxyaalahaas ku saabsan, bixasab makaani saqt, meesha suquudka ka galay firada la fiiriyo, oo cadadi ruwaah aladiina usqituu, ama inta raawi ah la tuuray iyo meelahay ka galeen iyo marka laga fiiriyo. Wa hadihi alasmaa hiya almucallaq walmursal walmucdal walmunqatic, afartaa weeyaan. Ba saqtun khafiy, suquud oo qarsoon. Afartaasi ina isaga tacriifin doona, mid walba gaar u keeni doona. Saqtun khafiy waa dhicitaan oo qarsoon. Wa hada laa yudrikuhu ila ala'imatu alxudaaq almuطalicuun calaa turuq alxadiidi wa cilal alasaniid. Kanna ma garanaya ilaa ragga aimada xariifiinta ahee qaalacday xadiiska turuqdiisi iyo cilashiisi iyo. Walahu tasmiyataan, laba magac buuna leeyahay, humaa almudallas walmursal alkhafiy, labadaasuu leeyahay. Midkood walbabana tacriifkiisa waa imaan doona insha Allah. Wa ilayka baxha hadihi almusamayaati asita mufasalatan cala tawaali, lixdaas magac oo la faahfaahiyey oo sida isugu xigaanna loo kala horreysiiyey. Oo almucallaq tacriifuhu alif lugatan huwa ismu mafcuulin min culliqa ashayu bishay, min callaqa shaya bishay, shay buu shay ku xiray, ismi mafcuula laga sheegay weeyaan. Marka almucallaq marka waxaa weeye ka la sulay, lasoo sulay, la lalmiye, meel laga soo lalmiye weeyaan. Ay naatahu wa rabatahu bihi, waa ku xiray weeyaan oo waa sulay. Wa jacalahu mucallaqan, mid haabaya oo dhexda muxuu ahay sabeynaya oo lalmada ayuu ka dhigay. Wa sumiya hada sanadu mucallaqan, mucallaq baa loo bixiyey bisababi itisaalihi biljihati alculyaa faqad, xagga sare unbuu la xidhiidhaa. Sida shayga meel lasoo sulay xagga sare waxbuu ka haystaa, xagga hoosena waxba kama haysto. Wainqitaacihi min aljihati addunya, xagga hoosaase waxba isagu kama haysto, oo xagga sheekha musanifka meesha la soo xigtaa xaggaasuu ka go-an yahay. Fasaara ka shay mucallaqi bisaqfi wanaxwihi, shay laga soo lalmiyey sanqaaf iyo wax lamida ayuu shabahaa. Ba isilaaxan maa xudifa min mabda'i isnaadihi raawin fa akthar cala atawaali, waa ka laga gooyey meeshuu sanadku ka bilowdo oo xagga musanifka meesha kusoo xigta ah hal raawi ama wax ka badan, oo wax ka badan hadday yihiinna ay shardi tahay inay xidhiidhaan, kulligii in la wada gooyana way ka suurowda. Ba min suwarihi, suurooyinkiisa waxaa ka mid a alif an yuxdafa jamiicu sanad, sanadka oo dhan in la gooyo. Uma yuqaala masalan la yidhaha qaala rasuulu llahi sal lla alay slam kada, la yidhaaho sanadka o dhan laska tuuro. Ba wa minha an yuxdafa kulu lisnaadi ila saxaabiy, saxaabiga inti kale in la gooyana waa ka mid, aw ila saxaabiyi wataabiciy, ama saxaabiga taabiciga mooyaane inti kale o dhan la tuuro. In sheekha musanifka keli un la gooyana waa jirtaa, in sheekha musanifkii sheekhiisa hadba marka waxay noqotaba waa in muxuu ahaaye kolba haddii sheekhu musanifka meesha ka go-an yahay mucallaq waa la yidhaahaa. Halaasa mithaaluhu ma akhrajahu albukhaariyu fi muqadimati baabi ma yudkaru min alfakid, bawdada yani cawrada markuu ka hadlayo salaada xaggeeda uu ka hadlayay ayuu wuxuu yihi waxaa laga sheegay bawdada yani inay cawro tahay. Markaasu wuxu uhi waqaala Abu Muusa غطى الnabiyu sala allahu alayh waalihi wasalam rukbatayhi xiina dakhala Cuthmaanu radia allahu canhu. Nabigu sala allahu alayh waali wasalam markuu Cuthmaan usoo galay yuu jilbihiisii qarsaday, kolkii horena jilbihiisu marka waa faydnaayeen weeyaan. Marka muxuu ahaayey qaala Abu Muusa bui, Abu Muusa buu ka bilaabay Imaam Bukhari radi allahu canhu. Fahada xadiiثu mucallaq, xadiis mucallaqa weeyaan, liana albukhaariya xadafa jamiica isnaadih Ila saxaabiya wahuwa Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu. Sanadkii dhan buu wada jira saxaabigii Abu Muusa Alashcari Cabdullahi ibni Qays weeyaan radi allahu canhu. Xukmuhu alxadiidu almucallaqu marduud, xadiidka mucallaqihi marduud weeyaan min gayri Albukhaari hadduu yahay horta isagu waa marduud, liannahu faqada shartan min shuruudi alqabuul, shuruudda qabuulka ee shanta ee shardi kamida buu waayey, wahuwa itisaalu sanad, shardigaasuna waa uu waayena waa sanadka xiriirkiisii weeyaan. Wadalika bixadfi raawin aw akthara min isnaadihi maca cadami cilmina bixaali dalika almaxduuf, liannahu wuxuu waayey hal raawi buu waayey oo la gooyey ama ka badan baa la waayey, kaa la gooyeyna xaalkiisa inagoon garanayna inuu marka inuu daciifa yahay haddaan ogaano xadiidku sanadkiisa ku daciifsami lahaa baa suurowda. Khamsa, xukmu lmucallaqaati fi saxiixayn, axaadiida mucallaqada ee saxiixeynka ku jirta. Hada alxukmu xukunkaasi waxa huwa ana almucallaqa marduud, mucallaqu inuu marduud yahay weeyaane, huwa lilxadiidi almucallaqi mutlaqan, xadiidka mucallaqa ah iyo guud ahaan horta sidaa u leh. Laakin idaa wujida almucallaq, xadiidka mucallaqa haddii laga helo fii kitaabin iltuzima sixatuhu, kitaab uu islaazimiyey mualifkiisu inuu saxiix un keliya ku gaar yeelo ka saxiixayni weeyaane, fahada lahu xukmun khaas, kaas xukun gaaru leeyahay. Qad mara bina fi baxsi asaxiix inagu soo maray, walaa ba'sa bitadkiiri bihi huna, halkana inaan ku baraarujino dhib male. Wahuwa xukunkaasuna wuxuu yahay ana maa dukira bisiiqati ljazm, bisiiqati ljazm lagu sheego, faqaala wadakara waxakaa weeyaan, fahuwa xukmun bisixatihi can almudaafi ilayhi, waa xukun oo xukumay ninkaas imaamkiihi inuu saxiix iyo ka sugan yahay qofkaa loo nisbeeyey ee qaala uu masalan uu ugu nisbeynayo. Ba wamaa dukira bisiiqati tamriid, wixii siiqati tamriid loogu sheegay kaqiila wadukira waxukiya iyo wixii lamida weeyaan, falaysa fiihi xukmu bisixatihi can almudaafi canhu, qofkaa loo nisbeeyey inuu ka sugan yahay xukun la xukumay kuma jiro, bal fiihi asaxiixu walxasan wadaciif, kaas marka waa dib loo baaro oo ku saxiixa iyo ku xasan iyo ku daciif intaba waa ku jira. Lakin laysa fiihi xadiidun waahin, xadiis waahinsa kuma jiro, shadiid dacfi kuma jiro, liwujuudihi fi lkitaabi almusama bisaxiix, xadiis kitaabka saxiix lagu magacaabay kol hadduu ku jiro xadiis waahiya maaha. Wa طariiqu macrifati saxiixi min gayrihi, sida xadiidka saxiix iyo daciifka loo kala garanayaana huwa albaxth, waa baaritaan can isnaadi hada alxadiis, isnaadka sanadkiisa la baaro, walxukmi caleyhi bima yaliiqu bihi, isagoo lagu xukumo marka waxa xadiidkaas munaasiba marka lagu xukumo. Kaas marka waxaa weeyaan halkan waxaad moodaa saxiixayn ayuu yidhi, marka saxiixaynkuna isku mid ma aha, saxiix Albukhaarigu keliya ayuu ku khaas yahay arrintan taga, ama tafsiilkaas waxa iska leh Albukhaari, ama Bukhaari wixii aan ahayn wixii mucallaqa oo dhan waa wada marduud, siduu Jalaaludiin Suyuudi raximahullah alfiyadiisa ku yidhi: wamaa laha ladaa siwaahu daabitu fataaratan waslun ukhra saaqitu. Almursal tacriifuhu awala waaxid lugatan huwa ismu mafcuulin min arsala bimacnaa baqa, waa la sii daayey, waxaa la furay la sii daayay ayaa mursal la yidhaahaa. Fakaana almursila atlaq, waxaa moodaa qofkan xadiidka mursalka ka dhigayo irsaalka ku warinayaayo adlaqa alisnaada, isnaadkii inuu dabarka ka furay.
Walam yuqayidhu biraawin macruuf, aanu ku qaydin aanu ku dabrin raawi la yaqaano. Be istilaaxan huwa maa sakata min aakhiri isnaadihi man bacda ataabiciy, waa kuu ka dhacay isnaadkiisa qofka taabiciga ka dambeeya ama saxaabiga weeyaan. Waa mucallaqii cagsigiisii weeyaano, mucallaqiina waxaa ka dhacay sheekh almusanif ayaa ka dhacay, oo sanadka yani meesha ugu dambaysa ayaa ka dhacay, kana waxaa ka dhacay meesha sanadka uu ka soo bilowday oo saxaabigii rasuulka ku xigay caleyhi salaatu wasalaam ayaa ka dhacay. Ithnain suuratuhu, wa suuratuhu an yaquula ataabiciy sawaan kaana sagiiran aw kabiiran, sida raajixa weeyaan, inkastoo ay jiraan qaar taabiciga kabiirka ku qaydayaayo inuu yidhaaho weeyaan qofka taabicigu ama sagiir ha ahaado ama kabiir ha ahaado, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam kada, rasuulka Allah sidaa yidhi, isaga oo qofka uu ka maqlay oon sheegin, aw facala kada, ama sidaasuu yeelay, aw fucila bixadratihi kada, ama agtiisa sidaa lagu sameeyey uu ka aamusay. Wa hadihi suuratu lmursali cinda almuxadisiin, muxadisiinta agtooda kaasuu mursal u yaqaanaan, qaarkoodna waxayba ku qaydaan mursalka oo muxuuha saxaabiga taabiciga kabiirkii uu muxuu mursal ka dhigay ayay ku qaydaan.
Qaarna aan muttasil ahayn oo dhan bay mursal yidhaahaan. ثلاثة مثاله ما أخرجه مسلم في صحيحه في كتاب البيوع قال: حدثني محمد بن رافع حدثنا حجين حدثنا الليث بن سعد عن عقيل بن خالد عن ابن شهاب الزهري عن سعيد بن المسيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المزابنة. Muzaabanadana marka waxaa la yidhaahaa midho geedkii ku yaala oo midho hore oo sanad hore baxay oo qof kale u yaallay lagu kala iibiyo ayaa la yidhaahaa muzaabana. Min azabni maa laga keeno bimacna dafci riixriixidda taas weeyaan. Marka Saciid ibn Musayib taabiciyun kabiir, waa taabici weyn. Warawaa hada alxadiida can الnabiy sala allahu alayh wali wasalam, xadiiskan kadana nabiga ayuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam biduuni an yadkura alwaasitata baynahu wa bayna anabiy sala allahu alayh walihi wasalam, isaga oon sheegin qofka u dhexeeya isaga iyo nabiga sala allahu alay wasalam. Faqad asqata min isnaadi hada alxadiid aakhirahu, xadiidkan isnaadkiisi wuxuu soo riday qofkii ugu dambeeyey, wa huwa min bacdi ataabiciy, taabiciga qofka ka dambeeyey, yani saxaabi kolley yaqeynan saxaabiga u dhacay. Marka saxaabi keliya ma dhahayo, wuxuu min bacdi taabici u leeyahay. Waxaa jira inay taabiciin kale isaguna kasii wariyo, lianna waxaa suuroobi kartay taabiciinta inay qaarkood kaasoo kale ka wariyo. Wa aqalu hada saqti, suquudka waxa ugu yar an yakuuna qad saqata saxaabiy, inuu saxaabiga dhacay baa ugu yar. Wayuxtamal, waxaana suuroobaysa an yakuuna qad saqata macahu gayruhu kataabiciyin masalan, taabici kale ilaa taabici labaad, taabici saddexaad, taabiciinta dhowr sarcalcadaa jirtay. Arbaca, almursalu cinda alfuqahaai walusuuliyiin, fuqahada iyo usuul fiqiga culamadooda oo mursal iyaga ku sheegaan. Maa dakartuhu min suurati lmursal, mursalka aan soo sheegay hadduu soo misaaliyo, waxaa huwa almursalu cinda almuxadisiin, muxadisiinta agtooda ka mursalkaasi weeyaan. Ama almursalu cinda alfuqahaa walusuuliyiin faacamu min dalik, kaa waa ka caamsan yahay. Facindahum iyaga agtooda waxaa weeye ana kula munqaticin mursal, xadiid kastoo munqatic huba oo suquud uu galayba mursal weeyaan, calaa ayi wajhin kaana inqitaacu si kastaba ha ahaade. Laakiin hadduu hal meel keliya ka go-an yahay munqatic keliya yidhaahaan, haddii laba meeloodan isku xiga ka go-an yahay munqaticun bilmakaaneyn iyobay yidhaahaan. Wa hada huwa madhab alkhatiibi aydan, alkhatiib Albaghdadi Abu Bakr Axmed ibn Cali bn Thaabit raximah llah, kaasa isagana madhabkiisa ah. Hamsa, xukmuhu, mursalka xukunkiisu muxuu yahay min xaysu alqabuul walrad walcamalu bihi wa cadam alcamal. Almursalu fi lasli daciifun marduud, asal ahaan waa daciif oo waa marduud, lifaqdihi waayitaankiisa daraaddeed buu marduud ku noqday shartan min shuruuط almaqbuul, maqbuulka shuruuddiisii shardi kamida uu waayey, wa huwa shardigaasina itisaal sanad, sanadka xiriirkiisii weeyaan. Waliljahli bixaali raawi lmaxduuf, iyo jaahilnimada laga jaahil yahay qofka raawiga ahoo la gooyey xaalkiisa, lixtimaali an yakuuna almaxduufu gayra saxaabiy, saxaabi inuuna ahayn baa suurowda, yani lama dhihi karo marka see looga jaahil yahay liannahu saxaabi weeyaan, saxaabiguna kulligood wada cuduul weeyaan lama dhihi karo, lana waxaa suurowda inuu taabici yahay oo saxaabi keli aanu ahayn. Wa fii hadihi alxaal yuctabar an yakuuna daciifa, inuu taabici waa daciif yahay marka suurowda, sidaa daraaddeed buu daciif ku noqday. Lakin alculamaaa min almuxadisiin wagayrihim, culamada oo muxadisiinta iyo keyrkood bihi, اختلفوا في xukmi almursal walixtijaaji bihi, way isku khilaafeen xadiidka mursalka ah xukunkiisa iyo daliishigiisa, liana hada alnawca min alinqitaac, noocan kale oo inqitaaca ahi, yakhtalifu can ayi inqitaacin aakhara fi sanad, inqitaacyada kale meelaha kale sanadka ka galay waa ka duwan yahay, lianna saaqita minhu gaaliban ma yakunu saxaabiya, lana qofka dhacay sida badan saxaabi buu noqdaa, wasaxaabatu kullihim cuduul, saxaabada dhammaantood waa wada cuduul. Laa yaduru cadamu macrifatihim, aqoonsoo la-aantooda xubna kama yeelayso. Wa mujmalu aqwaali alculamaai fi lmursali halaathatu aqwaal, sooduuduubka markaa qowlasha ay ka leeyihiin culamadu xadiidka mursalka ah waa saddex qowl. Hiya alif, daciifun marduud, waa inuu daciif marduuda yahay cinda jumhuuri almuxadisiin wa kathiiri min asxaabi alusuuli walfuqahaa, iyo in badan oo muxadisiinta iyo fuqahada, usuuliyiinta iyo fuqahada kamida. Wa xujatu haaulaa, Kuwaas daliilkooduna waxa weeyaan huwa aljahlu bixaali raawi lmaxduuf lixtimaali an yakuuna gayra saxaabiyi, saasaan sheegnay. Bes saxiixun yuxtaju bihi, qowlka lagu waa saxiixa, waa la daliishanaya cinda ala'imati halaata, saddexda imaamu Shaafici aan ahayn, Abu Xaniifa wa Malik wa Axmed, fi lmashhuuri canhu, qowlka mashhuurka ka ah marka laba qowl inay masalada kuleeyihiin, wa taa'ifatu min alculamaa, iyo qayb culamada ka mid ah oo kale, bisharti an yakuuna almursilu hiqatan, qofka mursalka ka dhigay ee xadiidka irsaalka ku wariyey inuu siqo yahay, walaa yursilu ilaa can hiqatin, qof hiqaa mooyaane wax kalena aanu ka irsaalinaynin, oo caadadiisa lagu yaqaano inuu aanu ka irsaalinaynin ilaa qof hiqaa mooyaane. Labadaas shardi ayuu u dhigay. Haddii labadaas shardi laga helo, Shaafici kale ku tahay waa muxuu ahay uu daliishanaya. Marka kay ku khilaafsan yihiin kuwana ay soo deliishanayaan waa mursal oo dhan. Wa xujatuhum, daliilkooduna wuxuu yahay ana ataabiciya hiqa, ninka taabiciga oo hiqadihi laa yastaxillu, ma banaysanayo an yaquula, inuu yidhaaho qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, sida inuu yidhaaho ma banaysanayo ilaa idaa samicahu min hiqatin, qof uu ku kalsoon yahay inuu ka maqla mooyaane. Marka wayba noo soo gaabiyey bay leeyihiin oo muxuu ahaayey isagaa xadiidka noo saxiix yeelayba. Jim, qabuuluhu bishuruud, in la aqbalo la aqbalayaa laakiin shuruud, ay yasixu bishuruud, shuruud markii la helo buu asaxaya. Wa hada cinda ashaaficiy wa bacd ahli lcilm, Shaafici iyo bacd ahlilcilmi ayaa sida iyagu qaba. Wa hadihi shuruud arbaca, saddex afar sharti wey shuruudaasuna. Halaatatun fi raawi lmursil, saddex waxay ku saabsan tahay qofka raawiga ahee mursalka ka dhigaya, wa waaxidun fi lxadiidi almursal, midna xadiidka mursalka laga dhigay ayuu ku saabsan yahay. Wa ilayka hadihi shuruud, hada shuruudan tagana. Waaxid, an yakuuna almursilu min kibaari taabiciin, qofka irsaalka ku wariyey waa inuu yahay kibaar taabiciin uu ka mid yahay. Ithnain, waidaa samaa man arsala canhu samaa hiqatan, hadduu sheegi lahaa qofka uu muxuuha ka irsaaliyey oo yani uu gooyeyna qof hiqa inuu noqon lahaa, yani caadadiisa lagu yaqaano inaanu hiqaada mooyaane wax kala warinin. Halaatha, waidaa shaaraka alxufaad alma'muuniina lam yukhaalifuuhu, haddii uu kala qaabigaalo, idaa shaarakahu alxufaad alma'muunuun lam yukhaalifuuhu, haddii kolkuu la wadaago xadiidka warintiisa ragga xufaadda ahee la yaqaanana aana khilaafin, oo caadadiisa lagu yaqaano xadiidkii rag kale ay kula wariyeen inaana khilaafin. Saddexdaa sharti markii la helo iyo kan kale xagga isaga u noqonaysa marka. Arbaca, وأن ينضم إلى هذه الشروط الثلاثة، saddexdaa shardi waa inuu ku darsamo waaxidun shardi kale oo mima yali waxa soo socdaa. Alif, an yurwa alxadiidu min wajhin aakhara musnada, in xadiidka laga wariyo ictibaar inuu helo oo yani xadiidka laga wariyo dhan kale oo musnada, yani muttasil ah. B, aw yurwa min wajhin aakhara mursala, ama waa in laga wariyo wej kale oo mursal isaguna ah, sida kanoo kale ah. Arsalahu man akhada alcilma can gayri rijaali almursil alawal, oo xadiidkana ka qaatay rag culamo ahoo ninkan mursilka hore ah kuwiisii aan ahayn. Jim, aw yuwaafiqa qowla saxaabiy, ama nin saxaabiga qowlkii uu waafaqo xadiidkaasi. Daal, aw yuftiya bimuqtadaahu akharu ahli lcilm, akharu ahli lcilmi xadiidkan kale wuxuu sheegay oo kale ay qabaan, sidaas ay qabaan dadka u fatwoodaan. Afartaas shay midkood hadduu ku ictiqaado ku quwoobo, kolkaa waa la aqbalaya, oo Shaafici iyo keyrkiiba waa aqbalayaan. Afartaas sharti oo saddexna ayaa noqonaysa qofkan kale xaaladiisa, midna uu u noqonayo ictibaar xadiidkan kada oday uu xoogoobay oo xadiidka uu noqonayo matnigiisa. Faidaa taxaqaqat hadihi shuruud, hadday shuruudaasi sugnaato, Tabayana sixatu makhraji mursal, xadiidka mursalka ah meesha ka soo baxay inay saxiix tahay ayaa noo cadaanaysa, wamaa cadadahu iyo kii xoojiyeyba, wa annahumaa saxiixaan, inay labaduba saxiix yihiin. Marka kolkaa labaduba hadday saxiix noqdaan, maxaan ka faa'iidaysanayna? Waxaan ka faa'iidaysanayna waxa soo socda. Low caaradahumaa saxiixun, hadduu ka hor yimaado xadiid saxiixaho min ariiqin waaxid, ariiq keliya leh, rajaxnaahumaa caleyhi, iyagaan ka rajaxaynaa, bitacadudi turuq, turuqdooda faraha badan daraaddood. Idaa tacadara aljamcu baynahumaa, haddayna suuroobi karin in la isu geeyo, markay kuwa rajaxnaanaya. Sita, mursal asaxaabiy, saxaabiga mursalkiisa markuu isagu noqoyo. Saxaabiga mursalkiisana waxaa laga wadaa xadiidku nin saxaabiga uu wariyey oo aanu kana maqlay nabiga sala allahu alayhi waali wasalam, qofkii ka maqlayna aanu sheegin, kaasaa laga wadaa. Kolka ama ha ahaado saxaabigaasi qaar aan riwaayo lahayn sidoodaba ru'yo leh, ka Taariq ibn Shihaab iyo oo kale, ama kuwo riwaayo leh laakiin xadiidkaas mucayanka isaga ay ka warinayaan kolkaa aan ka maqal. Huwa maa akbara bihi saxaabiyu, waa saxaabiga wuxuu ka warramay weeyaan, can qowli rasuuli illahi sala alla alay wasalam aw ficlihi, rasuulka alla sal ly slam hadalkiisa ama ficilkiisii ama taqriirkiisa ka warramay, walam yasmachu, aanu kana maqal, aw yushaahidhu, ama aanu arag kolka ficilka ahaa, ima lisigari sinihi, daayaraantiisa daraaddeed, aw ta'ahuri islaamihi, ama islaamiyadiisa dambaysay daraaddeed, oo xaadisadaa samayntaanu soo islaamin baa dhacday,